أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabulistikhaarati hada midkani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi listikhaarati, fii bayaani kayfiyati alistikhaara, khayr dalabka qaabkiisa oo salaad iyo inuu ka kooban yahay duco ah ayaa baabkan loo guntay, walmushaawarati, showrka umuurta dhexdooda dadka muslimiinta ahi ay ka showraan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: washaawir, la tashoo la showr, hum saxaabada, fil amri, amarka dhexdiisa kala showr. Markii aad go'aansatidna hadde markaas Ilaahay uu tala saaro. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa'murhum, far iyagii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amruhum, iyaga amarkoodu, shuuraa, duu shuuraa, showr midu saaxiiba weeye, showrkaasoo baynahum, iyaga dhexdooda ah. Labada ayadoodba waxay tilmaamayaan mushaawaradu wanaagga ay leedahay. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisna waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa, midna bara, al-istikhaarata, khayr dalabka ayuuna bari jiray. Waa su'aalu khayri alamrayni wa su'aalu tawfiiqi lahu. Laba amar midkii khayr ku ah ayaad Ilaahay weydiisanaysaa iyo inuu ku waafajiyo midkaas khayrka ah. Marka istikhaarada noocaasa ayuuna bari jiray. Fil umuuri, umuurta dhexdeedana la istikhaareeyo, kullihaa, dhammaanteed, ka suurati, tacliiman barido, ka tacliimi suura, suuradda sida uu noo baroo kale ah, suuraddaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Yaquulu, wuxuu dhahayay rasuulku sala allahu calayhi wasalama marka uuna barayo: idaa waqtigii hama uu ku murgo axadukum qofkiin bilamri, amar, amar jaa'is ah ayuu ficilkiisa iyo tarkigiisa ku murgay, falyarkac, ha tukado. Waa sunno amarkaasi, waa amru nadbi. Ragcatayni, laba ragco ha tukado, labada ragco min khayri lfariidati, salaadii faradka aheyd kayrkeed ah. Sida akmalka ayaa sidaas ahoo salaada uu tukanayo oo istikhaarada uu rabo maaragtay inuu u tukado inay noqoto salaadan farad ahayn oo laba ragca ah. Waa bayaanun lilakmal, wailaa fayaxsulu fadluhaa bima idaa sallaa fariidatan aw raatibatan wanawaa biha alistikhaara. Hadduu salaad faradana tukado ee ama raatibo tukado oo uu istikhaaradii niyeysto, waa ugu soo xasilaysaa. Laakiin sida akmalka ah waxay tahay xadiidka daahirkiisoo salaadaas uu istikhaarada u tukanayahay inay tahay laba ragco oo sunna. Laba qaybood ayaa istikhaaradu ka kooban tahay. Mid waa salaad, oo midaas uu tilmaamay weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam: falyarkac ragcatayni, ha tukado laba ragco, ay falyusalli wey, min baabi idlaaqi ismi ljuzi cala alkulli wey. Rukuucdu salaaday ka mid tahay, salaadiyaa laga cabiray marka rukuucda, saa darteed falyarkac ay falyusalli weeye macnaheedu. Ragcatayni, laba ragco ha tukado, labada ragco min hayri lfariida, salaadii faradka ahayd kayrkeeda ah. Uma liyaqul, markaas kadib ha yidhaahdo, waa ducadii: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu astakhiiruka, waxaan kaaga khayr dalbayaa, bicilmika, ogaalkaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga karsiin dalbayaa, biqudratika, awooddaada, inaad daacadaada i karsiidid. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, fadliga alcadiimi weynaa.
Fa innaka adigu, Ilaahayow, taqdiru, waad awoodaa wax kasta oo mumkina, walaa aqdiru, anugu laakiin ma awoodo waxba. Wa taclamu, waxaad aad og tahay, Ilaahayow, wax walba ayaad og tahay. Waayahay, wa taclamu, waxaad og tahay. Wa asaluka min fadlika alcadiim, fa innaka adigu taqdiru, waxaad awoodaa, calaa kulli mumkinin, mid kasta oo suuraaboo tacallaqad bihi iraadatuka, doonistaadu ay ku tacalluqdo. Walaa aqdiru, aniguna wax ma awoodo. Wa taclamu, waxaad og tahay shay kasta, kulli iyo jus'i, mumkin iyo khayru mumkin intaba. Walaa aclamu, laakiin anigu shayna ma ogi ilaa waxaad ii ogeysiisid maahane. Wa anta adiguna, Ilaahayow, callaamulguyuubi, waxyaabaha dadka ka qarsoon oo ka maqan mid og ayaa tahay. Laa yashudu can cilmika minhaa shay-un, ka keliyoobi maayo cilmigaaga xaggiisa shay. Walaa yuxiidu axadun min khalqika minhaa bishay, quyuubtaas waxyaabaha maqan khalqigaaga qof ka midihina ma koobi karo, ilaa maa callamtahu bilitlaaci calaa jus'iyatiha, intii aad adigu ka ogeysiisa maahane. Laakiin adigu wax walba ayaad og tahay. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu, mid og, anna haadaa, midkan, al amra ee amarkaahi, khayrun, inuu khayr yahay, khayrkaasoo lii aniga ii sugnaaday, khayrkaasoo fii diinii, diinkayga dhexdiisa ahaaday, iyo wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, iyo amarkayga ciribtiisa. Ow amase qaala, wuxuu yidhi, waa shaku raawi, caajili amrii, caaqibati amrii meesha ah inuu caaqibati amrii yidhi iyo inuu caajili amrii yidhi yuu ku shakiyey raawigu. Caajili amrii, amarkayga kiisa degdegaya oo ah midka adduunyada, iyo wa aajilihi, kiisa dambe oo midkii aakhirada ah, labadoodaas midkii maaragtay arrinkan inuu khayr u yahay, Ilaahayow, haddaad og tahay, faqdurhu, Ilaahayow, qadar shaygaasi li aniga ii qadar. Wayasirhu, Ilaahow, fududay, li aniga ii fududay. Uma maarkaas ka gadaal baarik lii, Ilaahow, ii barakay, fiihi, amarkaas khayrka dhexdiisa. Sidaasi waa qayb. Qaybta labaadna waxa weeye, wain kunta, haddii aad tahay, Ilaahayow, taclamu, mid og, anna haadaa, midkan, al amra ee amarkaahi, sharun, inuu shar yahay, shartaasoo li aniga ii sugnaatay, fii diinii, shartaasoo fii diinii, diinkayga dhexdiisa, iyo wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, iyo amarkayga ciribtiisa. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, caajila amrii, amarkayga kiisa degdegaa, iyo wa aajilihi, kiisa dambe, labadoodaas inuu khayr u yahay, waxaan leeyahay inuu shar u yahay, haddii aad Ilaahay u og tahay, fasrifhu, shaygaas Ilaahu ka leexi, cannii, xaggayga, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, isaga xaggiisa, si aannaanba u kulmin. Waqdur, qadaroo, li aniga waxaad ii qadartaa, alkhayra, khayrka, xaysu makaankii kaana uu ahaaday khayrkaasi. Uma markaas ka gadaalna ardinii, Ilaahu igu raadigeli, bihi, khayrka. Oo markii aad qadartid kadibna aanan maaragtay liidin nicmadaada wax ka mid ah oo aan u hoggaansamo weeye qadahaaga. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, wayusamii, wuxuu magacaabayaa qofku, xaajatahu, dantiisa ayuu magacaabayaa. Maal inuu xajiyo iyo inuusan xajin oo kale ayaa arrintiisu ahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay, allahuma in kunta taclamu ana xajii fii hada alcaami, saasuu leeyahay oo magaciiyu maaragtay uu tilmaamayaa. Xadiidka daahirkiisa marka la fiiriyo, ducada iyo salaadu waa kala dambeeyaan. Salaadaa horeysa, salaada markuu dhammeeyo kadib inuu ducadan akhrinayo bacda faraaqihi min asalaa yaa xadiidka daahirkiisu yahay. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay markuu xadiidka Bukhaariga sharxayo Fatxulbaariga, waxaa kaloo suurtagal ah in maaragtay adkaartii kale oo salaada ay ka dambayso ducadaani oo salaada dhexdeeda ay tahay, laakiin xadiidka daahirkiisu sidaas ayuu muujinayaaho markii uu salaada ka faaruqo kadib ayuu ducada akhrinayaa, markaasuu magacaabayaa wixii dantiisu ahayd.
Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani istixbaabi dahaabi, tegitaanka la jeclaysigiisa caddayntiisa, ilal ciidi, ciidda uu aado qofku, wa ciyaadati lmariidi, iyo kan jiran booqashadiisa, walxaji, xaj uu aado, walghaswi, duulaan uu aado, waljanaasati, janaasada uu aado, janaasada raaco, iyo wanaxwihaa, ashyaadaas wixii la mid ah, min dariiqin, waddo xaggeedna uu maaragta ku tago, iyo warujuuci, fi istixbaabi rujuuci, soo laabasho sunnanimadeeda, min dariiqin, waddana uu maaragtay ku soo laabto, waddadaasoo aakharo kale oo waddadii markii hore uu ku aaday aan ahayn, litakhiiri mawaadici alcibaadati, cibaadada amaakinteeda la badintooda darteedna uu waddada u kala duwo. Halkan sheekhu wuxuu u tarjamaystay markii maaragtay ciidda qofku uu aadayo oo gurigiisa mathal uu ka tago, waddadii uu qaaday inuusan ku soo laabane waddo kale uu ku soo laabto, si maaragtay amaakinta cibaadadu ay ugu badato. Maxaa yeelay qofkaani mar haddii uu meel khayrla u socdo, sii socodkii iyo soo socodkii labaduba waa cibaado. Fawaa'id kalena waa laga yaabaa inuu qofku maaragtay kula kulmo halkaasoo dadka la kulankooda iyo salaanta la salaamayo, dikrigaas Ilaahay oo la faafinayo, iyo dad masaakiinuhu uu ku ogyahay dariiqaas inay joogaan oo wax kusii sadaqaysanayo, iyo khayraadkaas kalena waa suuro. Laakiin hadda sheekhu wuxuu ku cileeyey sababta loo bedelayo waddadii markii hore lagu tegay meesha cibaadada. Cibaadadaas ama ha ahaato ciidda, qofka jiran soo booqashadiisa, xajka, duulaanka, janaasada iyo wixii lamid ah, waa litakhiiri mawaadici alcibaada, cibaadada amaakinteeda inay u badato, taasoo u kala bedelayaa. Can Jaabirin, Jaabir xaggee waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii kaana uu xasilo ama la helo, kaanadu waa taamo, yowmu ciidin, maalin ciida, khaalafa, wuxuu khilaafi jiray adariiqa, waddadii uu markii hore ku tegay, oo waddo kale ayuu ku imaanayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi khaalafa dariiqa, yacnii mukhaalafatu dariiqa wuxuu ula jeedaa dahaba, wuxuu ku tegay, fii dariiqin, waddo, wa rajaca, wuxuuna ku soo laabtay, fii dariiqin, waddo, waddadaasoo aakhara kale. Marka khaalafa waa isweydaari jiray wey waddada, oo waddadii uu bedelayaaho waddadii hore uu ku tegay waddan ahay inuu ku soo laabanaya. Mukhaalafatu dariiqa la tilmaamayaahi waa sidaas. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxa min dariiq magaalada Madiina markuu ka baxayo, min dariiqi shajarati, dariiqu shajara, geedkii waddadiisa ayuu ku bixi jiray. Shajaradu waa meeshii u dhoweed Dulxulayfa oo maaragtay miiqaatu ahlilmadiina u dhoweed. Waddadaas marka dariiqu shajara la yidhaahdo ayuu Madiine uga bixi jiray. Wayadkhulu, wuxuuna magaalada Madiina ka soo geli jiray, min dariiqi lmucaras, dariiqulmucaras meesha la yidhaaho Masjidulmucaras uu ku yaallo yaa maaragta uu ka soo geli jiray. Mucaraska waxaa la yidhaahdaa meesha aroortii dadka safarkaahi ay degaanoo makaanu aroordegaa la yidhaahdaa mucaraska, laakiin hadda waxaa loo wadaa meel magaceedo dariiqulmucaras, waa meesha uu ku yaallo Masjidulmucaras. Marka labadii wado, waddadii uu ku baxay markuu Maka iyo aadayay nabigu sala allahu calayhi wasalama oo uu Madiine uga baxay iyo waddadii uu magaalada kusoo galay soo laabadkii waa kala duwan yihiin, dariiqu shajara iyo dariiqulmucaras. Marka halkaasaa ficilka nabiga waxaa laga qaatay sala allahu calayhi wasalama, cibaadaba haddaad u socotid waddadii aad ku tagtay waddaan ahayn inaad ku tamaadahay inay wanaagsan tahay. Waidaa waqtigii dakhala uu soo gelayo Makata, Makana, dakhala, nabigu wuxuu ka soo geli jiray min athaniyati, fongortii xaggeeda alculyaa ee sare ayuu ka soo geli jiray. Thaniyada waxaa la yidhaahdaa Addariiqu dayiqa bayna aljabalayni, wadada ciriiriga oo labada buurood dhexdooda marta fongoray dhihi jireen. Min athaniyati, fongortii xaggeeda ayuu kasoo degayay, kasoo gelayay fongortii alculyaa ee kore. Wayakhruju, wuxuu kaloo ka baxayay min athaniyati, fongortii kalena wuu ka baxayay asuflaa ee hoose. Marka qaybta kore iyo qaybta hoose yaa magaaladu kala leedahaye, qaybta kore markuu ka soo galo, qaybtii kore lafteedii kama bixi jirana, qaybta hoose uu ka bixi jiray wey. Waa isweydaari jiray wadada midda uu ku soo gelayo iyo wadada uu ku baxayo, sidaas uu kala duwayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi taqdiimi lyamiini, midigta la horumarinteeda la jeclaanshaheeda, fii kulli maa shay kasta dhexdiisna midigta la hormariyo, shaygaasoo huwa isagu min baabi takriimi, karaamayn baabkeed xaggiisa ahaaday. Wadaalika shaygaas baabu takriimka oo midigta la hormarinaya kal wuduu'i, weesadii wey, iyo wixii la mida, iyo walqusli, qubayskii, iyo watayamumi, booraysiga, wa lubsi thawbi, iyo marada ku labisashadeeda, wanacli, iyo kabta, walkhufi, khufka, wasaraawiili, iyo surweelada, wa dukhuulilmasjidi, iyo masjidka gelidiisa, wa siwaaki, cadayga, waliktixaali, indhakuulka, wa taqliimil adfaari, cidiyaha jaritaankooda, wa qasi shaaribi, shaaribka jaridiisa, wa nadfil ibdi, kilkisha rifideeda, nadfi shacaril ibdi weey, wa xalqi ra'si, madaxa xiiridiisa, wasalaami, iyo salaamta, min asalaati, salaada xaggeeda laga salaamo naqsanayo, walakli, iyo wax cunidda, iyo washurbi, wax cabidda, walmusaafaxati, isgacangelinta, waistilaamilxajari, dhagaxa sallamsigiisa, taabashada dhagaxa la taabto, dhagaxii alaaswadi ee madoobaa, iyo walkhuruuji, kasoo bixidda, min alkhalaa'i, musqusha laga soo baxayo, walakhdi, waxqaadashada, walcadaa'i, waxsiinta, iyo waqayri daalika, intaas aan soo sheegnay qayrkood, oo mimaa kii xaggiisa huwa isagu fii macnaahu, kaas aan soo xusnay macnihiisahu, baabu takriima. Baabu takriim iyo baabul ihaana ayaa la kala yidhaahdaa. Baabu takriim hadduu shaygu yahay oo wax wanaagsan uu yahay, midigta loo hormarinayaa. Baabul ihaana markuu yahayna, bidixda loo hormarinayaa. Intaas weeye baabka ee maaragtay tarjamadiisu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, intuusan aayadihii iyo axaadiistii baabka uu ugu talagalay uusan gelin, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, taqdiimul yasaari, bidixda la hormarinteeda, fii diddi daalika, kaas waxaa ka soo horjeeda dhexdiisana maaragtay bidixda loo hormariyo, oo mima huwa min baabi alihaana. Wadaalika kaasi kalimtikhaadi, xakatufkii weeye, walbusaaqi, iyo candhuuftufka, xaala kownihimaa, imtikhaadka iyo busaaqu, kaa'inayna ay ahaadeen canilyasaari, jihat alyasaar, bidixda jihadeeda, oo dhinaca bidixda candhuufta iyo xaakadaba u tufaysaa. Wa dukhuulilkhalaa'i, musqushii gelitaankeeda bidixda loo hormarinayaa. Waalkhuruuji, soo bixidii, min almasjidi, masjidka laga soo baxaya, isagana bidixda loo hormarinayaa. Wa khalcil khufi, khufka siibidiisa, iyo wanacli, kabta siibideeda, iyo wasaraawiili, saraawiisha siibidooda, wathawbi, marada siibideeda, waxyaabahaasoo dhan bidixdaa loo hormarinayaa. Walistinjaa'i, istinjada sidoo kale bidixda ayaa lagu istinjoonayaa. Wa ficlilmustaqdaraati, waxyaabaha la qurunsaday ficilkooda, iyo wa ashbaahi daalika, kaas wixii u eg, kuwa u eg midkaas lasoo sheegay, iyagana waxaa maaragtay loo hormarinayaa dhinaca bidixda. Dhinaca bidixda ayaa maaragtay loo hormarinayaa. Marka baabu takriim iyo baabulihaana sidaasaa loo kala qaaday. Baabu takriim midigta u hormari, baabulihaanana bidixda u hormari. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fa amaa man, qofkii, uutiya, la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa maalinta qiyaamaha.
Biyamiinihi, midigtiisana laga siiyo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay farax dartii: haa umu, warqaada, iqra'uu, aqriya, kitaabiyah, kitaabkayga. War kitaabkan inta soo qaadaan akhriya. Farax dartiisuu sidaasuu leeyahay. Waa ammaan maaragtay la ammaanayo midigta dadka kitaabka ka qaata. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fa asxaabulmaymanati, midigta asxaabtiisa, maa maxay bay asxaabulmaymanati, midigta asxaabtiisu yihiin? Waa min baabi maaragta tacdiim wa tafkhiim. Su-aasha waxaa loo weydiinayahay sha'nigoodaa la weynaynayaa, waa mu'miniintii ahlu jannada ahaa. Wa asxaabulmashamati, bidixda asxaabteeduna, maa maxay bay asxaabulmashamati, bidixda asxaabteedu yihiin? Sida maaragtay u dhul darsadeen oo cadaabkooda uu u daran yahay, Allah naga badbaadiye. Wa can Caaishata. Marka ayadahaas oo dhan waxaa ku sugan ammaan la ammaanayo, hanaaun cala alaakhidiina alkutuba bilyamiin. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, miduu cajabgeliyo, attayamunu, midigaysiga ayaa cajabgelinayay. Yucjibuda faacilkeeda way, tayamunku waa godan yahay. Fii sha'nihi, sha'nigiisa, amarkiisa dhexdiisa ayuu cajabgelinayay, yacnii sha'nigiisa muhtamun bihi sharcan ah, kullihi, dhammaantii. Fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda ayaa midigtu cajabgelinayay. Fii sha'nihidii horaa laga bedelayaa, saasaa xarfuljarka loo soo celiyey, oo majruur hadduu noqdo mubdalu minhugu, bedelka jaarkiyaa lala soo celiyaa, fiidii horaa lala soo celinayaa duhuurka dambe. Fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda ayuu cajabgelinayay midigaysigu, wa tarajulihi, iyo shanlaysigiisa markuu tintiisa shanlaynayo, wa tanaculihi, kaba ilashadiisa markuu kabaha ilanayo. Dhammaan midigtuu ka bilaabi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Sidaasaana sunnada rasuulku tahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay, caleyhi, korkiisa. Wa canha, waruwiya, waxaa laga wariyaa, canhaa, Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri ummuna Caaisha: kaanad, waxay ahayd, yadu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gacantiisu, sala allahu calayhi wasalam, gacantii alyumnaa ee midig, liduhuurihi, dahaaro qaadashadiisay u ahaatay gacanta midig, iyo wa dacaamihi, raashinkiisa, tanaawuli dacaamihi weeye, raashinka qaadashadiisa. Wa kaanat ilyusraa, bidixduna waxay u ahayd, likhalaa'ihi, musqushiisa, iyo wamaa shay shaygaasoo kaana ahaaday min adaa, wax alla wixii aan fiicnayn oo maaragtay baabulihaano ah, oo sida musqushoo kale iyo waxa lamidka, bidixda maaragtay uu hormarinayey. Wixii maaragtay fiican oo duhuurada iyo dacaamka iyo waxyaabahaasna wuxuu hormarinayay midigta. Marka in la midigaysto, khayrka midigta loo hormariyo, waa sidaasaa sunnadu tahay, min baabi takriim, min baabi lihaanana bidixdaad hormarinaysaa. Xadiiun saxiixun huwa xadiidku, xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun fayow, xadiidkaasoo rawaahu ay wariyeen Abu Daawuud iyo wakayruhu biisnaadin, sanad bay ku wariyeen, isnaadkaasoo saxiixin, haddana saxiix ah. Wa can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, gabadhaas Ummu Cadiya la yidhaahdo, waa Ummu Cadiya bintu Kacab bintulxaarithna waa la yidhaahdaa. Gabadhaasi oo reer Madiine ahayd, kadibna reer Basray noqoto, Basray degtaye, xaggeeda waxaa laga wariyay ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi, lahunna, dumarkii wuxuu ku yidhi, fii qasli ibnatihi, gabadhiisa la dhaqideeda, fii sha'ni qasli ibnatihi, gabadhiisa la dhaqideeda sha'nigiisa ayuu wuxuu ku yidhi, Zaynaba ah gabadhu, radia allaahu canha: ibda'na, gabdhayahu ka bilaaba dhaqitaanka meydka, bimayaaminihaa, gabadha midigyaasheeda ka bilaaba, iyo wa mawaadicil wuduu'i, weesada amaakinteeda, xubnaha weesada oo minhaa gabadhii ka mid ah. Waxaa dhimatay gabar nabigu dhalay sala allahu calayhi wasalam oo Zaynaba bintu Rasuulillaahi la yidhaahdo. Marka gabdhihii dhaqayay Oo Ummu Cadiya ay ka mid aheed yaa nabigu sidaan ula dardaarmay. Ila dumarka dumaraa dhaqee, qaasilaadkii weeye, gabdhihii dhaqayay iyo kuwii u kaalmaynayo biyaha iyo ugu shubayay ayuu nabigu sidaan amray. Amarkaasina waa amru nadbi baa la yidhaahdaa. Ibda'na, ka bilaabuu yidhi, bimayaaminiha, midigyaasheeda ka bilaaba, jamcu maymanatin wey. Fiihi istixbaabu tayaamuni fii qasli lmeyti. Waxaa marka xadiidka laga qaadanayaa in maaragtay meydka markii la dhaqayo midigta laga bilaabo inay sunno tahay, ka istixbaabihi fii quslilxayi. Qofka nool markuu qubaysanayaba waxaa sunna inuu midigta ka bilaabo, midka dhintayna markii la dhaqayo midigta laga bilaabayaa. Iyo wa mawaadici lwuduu'i, weesada xubnaheeda oo minhaa gabadhii ka mid ah. Waa lisharafi acdaa'i lwuduu'i calaa baaqi lbadani, jirka inta ka soo hartay ayaa xubnaha weesadu ay ka sharaf badan yihiin. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: Idantacala, idaa waqtigii intacala uu kaba ilanayo, axadukum qofkiin, falyabda, ha ka bilaabo kaba ilashada, bilyumna, midigta, lugta midigta had ku bilaabaysaa. Waida intasaca, markuu siibayo kabta oo uu rabo inuu markuu doonayo inuu siibana, falyabda, ha ka bilaabo siibidda, bishimaali, bidixda. Maxaa yeelay lianna baqaa'a arijli fi nnacli karaamatun. Marka labadooda midii maaragtay baabul ihaana ah yaad hormarinaysaa siibitaanka. Litakun, ha ahaato, alyumna, lugta midigi, awalahaa, midda ugu horaysa. Markaas awalahumaa ma idin dhigaa damiiru tathniya, sidaasaa la rabaa. Awalaha nusqadan ay ii dhigaysaa, laakiin waa tathniya, tathniyadaasaa wanaagsan. Litakun, ha ahaato, alrijlu lyumna, lugta midig, awalahumaa, labada lugood midda hore. Awalka waa la kordhigayaaho, takunta mafcuulkeedii weeye. Awalahumaa, labadooda midda hore ha noqoto midigtu, tuncalu, xaal loo kaba ilinayo. Wa aakhirahumaa, midigtu ha noqoto labada lugood midda dambe, tunsacu, xaal la siibayo oo kabta laga bixinayo. Marka markii kabta la siibayana waxaa la hormarinayaa bidixda, markii kabta la ilanayana waxaa la hormarinayaa midigta. Muttafaqun calayh. Wa can Xafsa, xadiidtan oo dhan waxay nagu irshaadinaysaa wax alla wixii baabu takriima in midigta loo hormariyo, wax alla wixii baabu lihaana ahna bidixda loo hormarsho. Wa can Xafsata, Xafsa xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yajcalu, mid yeela, yamiinahu, midigtiisa, gacantiisa midigtaa wuxuu u yeelayay, lidacaamihi, raashinkiisa, wa sharaabihi, cabitaankiisa. Oo markuu doonayo inuu afka soo gaarsiiyo cunnada iyo cabitaanka wuxuu isticmaali jiray gacanta midigta. Wa hiyaabihi, dharkiisa sidoo kale markii uu maaragtay uu labaysanayo gacanta midigta ah uu qamiiska marka hore gelinayay, lugta midigta ah oo surweelka marka hore gelinayay. Macnuhu waa sidaas. Wayajcalu, wuxuu u yeelayay, yasaarahu, bidixdiisana wuxuu u yeelayay, limaa shay, shaygaasoo siwaa daalika, kaas ka soo haray. Baabu takriim wixii ah waa midig u hormarin, baabu lihaanana bidix u hormarin weeye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waqayruhu. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii labistum, aad labisanaysaan, waidaa waqtigii tawada'tum, aad weysaysanaysaan, fabda'uu, ka bilaaba, biayaaminikum, midigyaashiinna ka bilaaba. Waa jamcu ayman, jamcu ayman, wahuwa khilaafu laysar, waa midigta. Marka markaad weysaysanaysaan midigta ka bilaaba, markaad labisanaysaanna midigta ka bilaaba. Rawaahu xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasu saxiixun saxiixa. Xadiidkaasu rawaahu uu wariyay Abu Daawuud watirmidi biisnaadin saxiixin. Mar hadduu sidaas isu daba dhigo laba mukharij oo rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi oo ku yidhaahdo, matniga waxaa iskale labada raawi midka hore, kan kalena mid ku macnaahuu leeyahay.
Biisnaadin, sanad ayuu ku wariyeen labadooduba, Abu Daawuudka iyo Tirmidigu, isnaadkaasoo saxiixin saxiixa. Wa can Anasin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ataa wuxuu yimid Mina, Mina ayuu yimid, min amaakin alxaj. Fa ataa, markaasuu wuxuu yimid aljamrata, buurtii. Faramaa, markaasuu gantay nabigu haa buurtii, sala allahu calayhi wasalama. Uma markaas ka gadaalna ataa wuxuu yimid mansilahu, makaanu degitaankiisii, meesha uu ka deganaa, mansilahu makaanu degidiisii, bimina xaal uu ahaaday Mina dhexdeeda, ay fii Mina. Wanaxara, wuxuu gowracay nabigu sala allahu calayhi wasalam hadyigii uu maaragtay soo kaxeeyey, waa maalintii 10aad. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lilxallaaqi, kii xiiraha ahaa oo xiirayay, xallaaqa Macmar ibnu Cabdilaahi Alcadawi ayaa lagu sheegaa, waxaa kaloo lagu sheegaa Khiraas ibnu Umayata Alkalabi. Wuxuu ku yidhi lilxallaaqi, kii xiiraha ahaa, khud, qaad madaxa qaybtan tinta ka qaadoo xiir weeye. Wa ashaara, wuxuuna u ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam xallaaqi ilaa jaanibihi, ilaa jaanibi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa al aymani ee midig. Midigtuu ka bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam, dhinaca midigta marka hore xiirow yiri. Uma al aysari, haddana wuxuu u ishaaray dhinacii bidix. Uma markaas ka gadaal jacala nabigu wuxuu gudagalay yucdiihi, inuu siinayo shacarkii, annaasa dadka, oo tintii nabiga sala allahu calayhi wasalam si ay u barakaystaan ayuu nabigu siiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, lamaa ramaa, markuu gantay nabigu sala allahu calayhi wasalam aljamrata, buurtii Jamratulcaqaba la dhihi jiray, oo wanaxara uu gowracay nusukahu, hadyigiisii, oo waxalaqa uu xiirtay, naawala wuxuu siiyey oo uu makaniyey alxallaaqa, xiirihii, shiqahu, dhinaciisa alaymana ee midig. Faxalaqahu, markaasuu xiiray xallaaqii. Uma dacaa, markaas nabigu wuxuu u yeeray Abaa Dalxata, Abaa Dalxa Alansaariya, radia allaahu canhu. Fa acdaahu, markaasuu Dalxa wuxuu siiyey iyaahu, tintii uu nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabigaasi ka xiiray. Uma marka waa dhinacii midig, tintii dhinaca midig ayuu Abu Dalxa siiyey. Uma markaas ka gadaal naawalahu, naawalal xallaaqa, kii xiiraha ahay ayuu nabigu wuxuu siiyey alaysara, ashiqa, dhinacii alaysara ee bidix. Faqaala wuxuu yidhi: ixliq, xiir. Faxalaqahu, markaasuu xiiray dhinacii bidix. Fa acdaahu, markaasuu tintii wuxuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Abaa Dalxata. Faqaala wuxuu ku yidhi markan dambe: iqsimhu, tinta u qaybi, bayna annaasi, dadka dhexdooda u qaybi buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xiiritaankii sidaasuu nabigu dhinaca midigta uga bilaabay, dhinacii bidixda ahayna uu u dabamariyey. Sidaas darteed sha'niga nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka hore baan ku soo marnay, dhammaantii nabigu wuxuu jeclay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu midigta maaragtay uu hormariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.